Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in madaxweynenimada Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. 63.92 ayuu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, halka Muuse Biixi Cabdi uu helay codad u dhigma codaynta guud ee 34.81%. Madaxweynaha lixaad ee Somaliland waxaa noqday Cabdiraxmaan Ciro oo ka guuleystay Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada Somaliland. Xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo Kaah ayaa iyana noqday saddexda xisbi ee rasmiga ah ee Somaliland ay yeelanayso 10-ka sano ee soo socda, iyada oo saaxadda uu guud ahaanba isaga baxay Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisii UCID, waxaana bedelay siyaasi Maxamuud Xaashi oo wata xisbiga Kaah. Doorashadan ayaa ahayd mid hadalhayn badan dhalisay guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana xasaasi aada u ahayd. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay oo si rasmi ah loogu dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro oo ah 69 sano jir, wuxuuna noqonayaa amaba noqday madaxweynaha lixaad ee Somaliland.